Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo waraysi siiyey Shabeelle ayaa sheegay in Hiiraan uu ka socdo dagaal, gaar ahaan bariga gobolkaasi oo bulshada deegaanka oo garab ka helaya cotobyo ciidamada xoogga kaga xoreynayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi inta ugu badan ee ka qaybgalaysa ay yihiin ciidamada xaqudirarka ee deegaanka, kuwaasi oo loo yaqaano macwiisleyda. Balse waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xusuusiyey qorshaheeda doorasho qof iyo cod in aysan kaga mashquulin taageeridda la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Waxa uuna xusay inta ay Al-Shabaab joogaan gobolka Hiiraan in aanay dowlad goboleedka Hirshabeelle qayb ka noqon doonin doorashooyinka dowladdu sheegtay ee qof iyo cod, taasi oo ka dhigan in maamulka Hirshabeelle uu shaki gelinayo nooca doorasho qof iyo cod, misna uu noqday maamulkii saddexaad ee markaasi doorashooyinka qof iyo cod dhaliila ama diidma ku sameeya, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay mowqifkaasi horay kaga hor yimaadeen.
Shacabka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan deganu inuu shabaabka iska difaaca iyo inuu doorasho ka shaqeeya labadaba waa sameynaya. Haddii dalku markii la xoreeya aan doorasho laga qaban karaa, haddii ay shabaabku soo laabtaan doorasho lama qaban karo. Annagu shabaabkan inaan ka adkaano garab istaaggii lagu yiqiinay 2022 dagaalkii bilowday oo 2023dii soo gabagaboobay oona hadda jirin, oo garab istaaggu kii hore una ahayn, laakiin haddana dadka deegaanka dagaal adag oo xilli adag oo dadku ay jiilaal yihiin, abaaro ay jiro, dhulka deegaanku abaaraysan yahay, dadka xooluhu abaar ay ka hayso. Waxaana suuragal ah dadku inayna weli isla fahmin, laakiin saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa dowladdu inay qaybteeda ka qaadan doonto. Ma dhaliilayna, ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waa sidii lagu yiqiinay ma aha oo howlgalku sidii lagu yiqiinay looma taageerayaan ka wadnaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka deegaanka inaan wixii dhibaato soo gaareen uga tacsiyeeyo, fursadaan oo ka faa'iidaysanayo. Dadka dhintayna aan idhaahdo waa mujaahidiin, mujaahidkuna hadduu dhinto jannow gala, ninka dhaawacmana Ilaahay uga baryo inuu caafimaado, lagana saaro wixii qaladaada hoo jira iyo wixii qof qof dareen ka qabaa oo meesha ka saaro. Waxaan rabnaa dowladda dhexana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas waa dagaal ayada anfacayo, dowladnimada anfacayo, oo dalka anfacayo, oo dalka lagu xuraynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolley waxba nagama hagarnaayo, garab istaaggii dowladda lagu yiqiinay na waa u baahannahay. Haddii gobolka Hiiraan ay shabaab qabsadaanna Soomaaliya waa qabsadeen, haddii laga difaacna Soomaaliya waa laga difaacay ciidanka Ilaahay.
Shabeelle ayaa weydiisay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle dagaaladii dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee u dhexeeyey xoogaga macwiisleyda iyo ururka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay guusha in xoogaga macwiisleydu ay dhankoodu raacday, laakiin waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay taageero isugu jirta mid gudaha iyo mid caalami ah, maadaama xoogaga dagaalamaya ay ahaayeen dadka beeraleyda iyo xoololeyda, noloshoodiina ka doorbiday dagaalkaasi in door weyn ay ka qaataan.
Anoo ku hadlaya afka dowladda Hirshabeelle iyo kan wasaaradda arrimaha gudahaba, waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dadka in loo gurmado degmooyinka dagaalkaas oo saameeyey oo Maxaas iyo Moqokori iyo Halgan iyo Buulo Burde inta u dhexaysa oo ka socdaa. Dhalinyaradii deegaankaas degmada dhan dagaalka ku jirto, xoolihii iyo deegaankii iyo daaqii uu saameeyey. Marka waxaan leenahay dowladda iyo hay'adaha caalamigaaba gurmud aan u weydiinaynaa. Dadka deganna waxaan leenahay isdifaaca oo argagixisada iska difaaca. Waa maasantahay walaalow, galbeedka iyo bariga waa isla mid. Sida loo abaabulay bariga ayaa galbeedkana loo abaabuli doonaa. Farlibaax hadda waa xur, Beledweyne galbeedkeeda magaalada waa xur. Si lamid ah inta dadka deegaanka la abaabulana howlahan way bilaabanayaan. Dadka deganna waa diyaar, dad dalka xurey karo, dad deegaankana xurey karo waa yihiin. Waxaa ka maqan in laga sameeyo baysaska ciidanka dowladda iyo maamulada dowladduna ay tagaan. Waxaana ugu baaqaa xeryihii galbeedka ku aali jiray ee xoogga dalku lahaa jireen in ciidamada xoogga dalka la geeyo si dadku isku abaabulaan oo dadka deegaanka abaabul sameeyaan. Buulo Burdo haddii ciidanku degan yahay, Buuqda ayay xero ku aali jirtay, Luuq Jeelow iyo Ceel Cali iyo meel walba oo dowladdu ay mataqaanaa ay baysas ku laheeday in la geeyo ciidamadii si loo xoreeyo dadka deegaanka. Dadka bariga degan dad lamida ama ku tira ayaa degan galbeedka. Waxaan rajaynaa inay la xorey karo haddii la abaabulo. Baaq ayaan waxaan u dirayaa dadka dagaalka ka shaqaynaya iyo dadka deegaanka Hiiraan degan ama Hirshabeelle in loo midoobo argagixisada dagaalka sidii Hirshabeelle ay sanadkii hore ku ahayd sanadkan ku ahaato insha Allah.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa goobo ka mid ah weli ku sugan dagaalyahanada Al-Shabaab, taasi oo keentay bulshada degta bariga Hiiraan iyaga oo garab ka helaya qeybo ciidamada xoogga ah in ay weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugiin Al-Shabaab.
Meelaha ay ka saareen xoogaga Macawiisleyda xubnaha haraadiga ururka Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaanka Jicibow, dhulka Beerayabaal iyo aag kale oo dhaca dhanka jiinka webiga Hiiraan, inkastoo howlgalladaasi ay yihiin kuwo weli soconaya.